Juxa wuxuu fadhiyey gurigiisa isagoo akhrinaya buugaagtii hore. Markaas ayaa xaaskiisii soo gashay ayadoo aad u xanaaqsan, waxayna ku dhahday ayadoo codkeeda kor u qaadaysa, Juxa mar walba waa i dhibtaa, waana kugu daalay. Waxaan wacayaa hooyaday, waxaanan aadayaa gurigeeda si aan halkaas ugu nasto. Markaasay qabsatay taleefanka, waxayna wacday hooyadeeda ayadoo dhahday, hooy Juxa ayaa iga xanaajiyey, waxaan imaanayaa guriga oo waan idinla joogaa. Hooyadeed waxay ugu jawaabtay si degan, ha imaanin gabadhayda, anigaa imaanaya inaan idinla joogo adiga iyo asaga. Juxa markuu maqlay hadalkaas wejigiisii wuu isbedelay, wuxuuna dhahay isagoo gacmihiisa isku dhufanaya, Alla yaa i habaaray, tani waa ciqaabteyda dhabta ah. Ka fiicnaan lahayd inay hooyadeeda u tagto halkii ay hooyadeeda usoo wici lahayd. Tan iyo maalintaas, markasta oo xaaskiisa xanaaqdo, Juxa si degan ayuu madaxeeda u dhukan jiray, isagoo leh, Allaha iga raali noqdo, adigana ha kaa raali noqdo xaaskayga. Fadlan ha wicin hooyada mar kale. Sheekadeenina halkaasi ayay ku eg tahay. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.